نرحم حزبنا من أنصار دين الله.
Munaasabadda xuska shuhadadii Ahlusunna Waljamaaca ee ku shahiiday dagaaladii khawaarijta lagula dagaalamayay degmada Baxdo iyo nawaaxigeeda ayaa lagu qabtay gudaha degmada Baxdo, gaar ahaan masjidka Jaamac ee Masjid Al Nuur. Munaasabadda lagu duceynayay shuhadadii Ahlusunna Waljamaaca ee lagu qabtay magaalada Baxdo waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, saraakiisha ciidamada iyo boqolaal ka tirsan culimada Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana gudaha masjidka Al Nuur kulan qur-aan akhris iyo duca isugu jira lagu sameeyey dhammaan shuhadadii Ahlusunna Waljamaaca ee ku shahiiday dagaaladii khawaarijta canaasiirta lagula dagaalamayay degmada Baxdo iyo nawaaxigeeda. Ugu horeyn waxaa goobta lagu duceynayay shuhadadii Ahlusunna Waljamaaca ka hadlay Ciise Maxamuud Muuse Jiiro oo ka mid ah saraakiisha culimada Ahlusunna Waljamaaca.
Maantay aan shucuurtayada iyo qalbiyadayada aan la soo koobi karin. Walaalayaal, waa meeshaan waa soo dhabar adeygteen, waad haddee ku waa soo xarbideen walaalihii naga shahiiday oo haddee ku yahay naga baxay. Maantay intaanoo haddee ku ron yahay malaayiinahoo maanta iskugu timid, sidaan maana ahaa jirin, waa ka tayo badannahay. Waxaan rajaynaynaa inaan u soo aarno insha Allahu, Ilaahay idankiis waana u soo aaraynaa. Waxaan rabaa adinkoo xaquuq la'aana, adinkoo aan cid wax ku siidan la arag, oo Ilaahay dartiisa dee ku ron yahay u shaqaynaya, sida aad ku jirtiinna kuma sii jiri doontiin. Adinkoo haddee ku ron yahay nimankii naga dhinto mujaahidiinta ah u soo aara, adinkoo xaquuq hela insha Allahu. Rajo fiicanaan ka qabaa Ilaahay idankiis. Waana ku mahadsan tihiin shaqadiinna wanaagsan ood aad meeshaan soo gaarsiideen degmada Baxdo.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Baxdo, Axmed Salaad Sheekh Cabdulaahi Warsame, waxaana uu sheegay in ilaa iyo hadda ay khawaarijtu ka sheekeeyaan jabkii lagu geystay dagaaladii ay la galeen culimada Ahlusunna Waljamaaca.
Khawaarijta dilkan in loo fududeeyaan haddii Ilaahay kuu raya ka codsanaynaa walaalaheena mujaahidiinta meel kastay joogaan. U taagnaada inaad dishaan, luuqa inaad ku cadibidaan u taagnaada, afka inaad ku cadgoysaan u taagnaada insha Allahu tacaala, kuna dhiiranaada. Xafladdan waxay daaraneed sida khiyaartii iyo culummadii ugu horreeyay bay ka sheekeeyeen iyo saraakiishiiba. Maalinkan Ilaahayna joojiyey oo cimrigana ku soo simay, Ilaahay inaan uga shukrinno uguna ducayno mujaahidiinteennii sharafta badnaa ee dhiiggooda inoo huray, maalkooda inoo huray, naftooda inoo huray. Kuwii shahiida shahaadada Allah ka aqbalo hor iyo dibba, kuwa noolna Ilaahay ha ku xoreeyo dhiiggooda, cadaabtiina Allah ka xoreeyo insha Allahu tacaala. Maal iyo dad iyo biyo waxay heesaan Allah u barakeeyo. Xafladdan aadka quruxda badan dadka ka soo shaqeeyey oo dhallinyaradii culummada isugu jiray waan u mahad celinaynaa. Ilaahay ha sharfaan leenahay. Reer Baxda way mahadsan yihiin tarbiyadaa wanaagsan dadkii nagu soo tarbiyeeyey oo waalid lahaa oo culummo lahaa oo macallimiin lahaa oo nabadoonna lahaa, waanu mahad celinaynaa. Weel kasta waxaa le waxay ka dhiidaa ku dhex jira. Reer Baxdo Ilaahay wuxuu u qadaray inay culummada tarbiyadoodii qaataan, culummaduna ay u soo gudbiyaan yaboohii Ilaahay iyo rasuulkiisuba u ballan qaadeen. Cadadka khawaarijta ee Al-Shabaab haddii laga hortago wixii laga helayo Ilaahay agtiisa, dadkii ballanqaadkaa ka rumeeyey ee qaarna nool yihiin qaarna shahiideenna, kuwa shahiidana waxay nagu leeyihiin intaana nool duco iyo akhrisay nagu leeyihiin, kuwa noolna abaal baan u haynaa, abaal badanaan u haynaa inagu garab istaagay wakti adag oo aan soo marnay oo aan ku jirnay jihaad. Annagu aan isu xil saarnay markii hore, Ilaahayna nagu garab galay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Reer Baxdana way mahadsan yihiin, waxay ka dhabeeyeen.
Iyo waciidkii Ilaahay iyo rasuulkiisa u yaboheen culammadoodana soo gaarsiiyey. Ilaahay baa nagu kaalmeeyey dilkooda, ka adkaanshahooda, hangaagurahooda Ilaahay baa nagu kaalmeeyey. Dadkii nagu garab istaagana waa u mahad celinaynaa. Waxa naga dhimana Ilaaha rajo ka qabnaa inuu Ilaahay noo keeno. Waanu ku qanacsannahay, waanu ku dhabar adeegnay, Ilaahayna waa nagu garab taagaya insha Allahu tacaala. Dowladahoodna waa nagu garab taagaya iyo dadkeena muslimiinta oo dhan. Shuhadadii ka soo bilow yowmul badar, xilligan hadda aan hadlayno ku keen dadka gaalada iyo khawaarijtu ay leenayaan oo dunida muslimkana adduunka daafiisa ku leenayaan. Ilaahay meelaha la dhigi doono meel beelaysanaya kamid Allah uga dhigo aan leenahay, dhiiggoodana Allah nagu xoreeyo. Waxaan kula dardaarmaynaa insha Allah muslimiinta caalamka iyo muslimiinta dhammaan Soomaaliya joogta, muslimiinta Galmudug joogta, walaalaheena sharafta badan ee horteyda qaarna fadhiyaan, qaarna ay difaaca ku jiraan, waxa yarkaa ee hara in la israacsiiyo.
Mas-uuliyiin, saraakiil iyo sidoo kale boqolaal ka tirsan culimada Ahlusunna Waljamaaca ayaa ugu dambeyntii booqday taalada shuhadadii Ahlusunna Waljamaaca ee ku shahiiday dagaaladii canaasiirta khawaariijta lagula dagaalamayay ka dhacay degmada Baxdo iyo nawaaxigeeda, waxaana ay Eebbe ugu baryeen in Alle Jannatul Firdowso uu ka waraabiyo shuhadadii culimada Ahlusunna Waljamaaca.